Indhaha dunida oo dhan waxa ay ku foogan yihiin Maraykanka. Gaza, Tehraan, Trabzon ilaa iyo Soomaaliya isku mid ayaa looga eegayaa kulamada New York iyo Florida ka dhacaya saacado isku dhow. Netanyahu iyo Trump ayaa is arkaya xilli Tehraan ilaa Gaza go'aan ka sugayaan. Labada shirba looma arka fadhi caadiya iyo saaxiibbo isku yimid. Looma akhrin karo aag loogu roonaanayo dalalka Carabta, sababtoo ah Maraykanka loogama baran in si fudud gacmaha u qabto Israa'iil ama ay ka hor timaado. Labada kulan waxay si toosa u saamayn doonaan una taabanayaan midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo deganaanshaha Geeska Afrika. Israa'iil iyo xulafadeeda ay Somaliland ka mid tahay waxay iyana u yihiin bandhig siyaasadeed oo ay rajo ka naawilayaan. Tabintan waxaynu ku eegaynaa nuxurka waxa laga hadlay. Soomaaliya maxay gaar ugu baahan tahay? Israa'iil ma ka baqaysaa cambaarayn? Afar cod oo maanta dheemana ayna tahay in la ogaado mowqifyadooda. Dalal dhiigu shubaya Soomaaliya, hal dhaawac oo ku dhici kara Soomaaliya iyo daqiiqadaha halista.
Adeegga casriga ah ee EasyLoad wuxuu kuu sahlayaa inaad si fudud oo degdega lacag ugala baxdo kaararka aad ku leedahay bangiyada caalamka adigoo adeegsanaya T-Plus. La soo deg abka T-Plus oo la jaanqaad dunida casriga.
Dhawaaqii gilgilka. 3 maalin ka hor Israa'iil waxay ku dhaqaaqday qaraar qaalmo rogay qaabaysanka qiimaynta quwadaha Carabta iyo amniga aan deganan ee Geeska Afrika. Waxay dal u aqoonsatay Somaliland oo 30 sano ka hor sheegay inay ka baxeen Soomaaliya. Waa tallaabo dhulgariir iyo filanwaa loo arkay, sida Madaxweyne Xasan Sheikh uu sheegay. Inta badan dalalka Carabtu waa diideen go'aanka, laakiin waddamada Geeska Afrika weli intooda badan kor uma hadlin, tan oo soo celisay su'aal diblomaasiyadda toos u taabanaysa: yaa leh dalabka kulanka? Aminta goorsheegtada Geeska Afrika marka ay saqda dhexe ee caawa isku taagto, kuna beegan galabnimada New York, ayay xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee 15-ka xubnood tegayaan hoolka shirarkooda ee caanka. Ajanduhu ma qarsano oo Soomaaliya ayaa dalbatay in la cambaareeyo lagana hor yimaado xadgudubka Israa'iil ay Somaliland dal ugu aqoonsatay. Waa dood adag marka laga hadlayo cidda laga olo-oleynayo oo ka mid ah xubnaha awoodda buuxa golaha ku dhex leh, una joogaan dalal badan oo gar iyo gardarraba la duubnaa intii ay Israa'iil dunida Islaamka gaboodfallada ka geysanaysay. Maxaa laga hadlay? Walow Israa'iil labadii sane ee lasoo dhaafay nooc kasta oo cambaarayna la huwiyey, haddana waxay ka dagaalamaysaa inaan go'aankeeda laga hor imaan, iyadoo male dalabka. Tani waxay ku riicaysaa isdifaac oo keliya inay gasho, waana tan ergadooda New York oo u muuqday inay xooreen habdhaqankii diblomaasigu ay bilaabeen hannaan ka baxsan kan gulaha oo ah inay toos u aflagaadeeyaan cid kasta oo aragtidooda diidan. Si gaara waxay u durayaan sida Soomaaliya u qaban karto hoggaanka 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, xilli iyaduba amnigeeda gacanta lagu hayo oo ciidan shisheeye ay ku kala dhex jiraan. Isla tan Israa'il waxaa la qaba danjiraha Maraykanka u jooga New York oo si baan u cambaareeyey Soomaaliya. Soomaaliya waa cidda dalab kale oo dheefta doonaysa, waxayna gaar ugu baahan tahay fadhigan inay ka hesho afar qodob oo muhiimad leh. Kow, in si toosa loo taageero mowqifkeeda ah in Somaliland ay tahay gobol ka mida dhulkeeda, aan midnimadeeda lagu xadgudbi karin, ayna waajib tahay in Israa'iil ka laabato go'aanka ay ku aqoonsatay Somaliland oo loo arka mid halis ku ah deganaanshaha amniga Badda Cas ilaa Geeska Afrika way doonaysaa Soomaaliya. Labo, in dalalka reer galbeedku ay codkooda kor u qaadaan oo ka hor yimaadaan tallaabada Israa'il, ayna garabka Soomaaliya si buuxda u galaan. Inay dhici karto uma badnaa marka taaganta lala akhriyo tagtada. 2 sano iyo kolkoos ayaa golaha looga dhici waayey in cambaarayn laga soo saaro xasuuqii Gaza. Xaaladda Soomaaliya maanta ma gaadhsiisnaa xasuuqa. Saddex, inay si cad u hesho oo garabkeeda ay noqdaan dalalka Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo Ruushka ayay Soomaaliya doonaysaa, iyadoo hadda haysata Shiinaha oo inta la ogsoon yahay ka cadhaysan heshiiskii Maraykanku ay ku oggolaadeen inay hub tirabeela Taiwan ka iibiyaan. Iyo afar ah, in la helo codadka reer galbeedku waa muhiimad gooniyo oo wax weyn u taraysa doodda Soomaaliya. In la heli doono iyo in kale isdiidda waaqac ah ayaa ka jirta, sababtoo ah falcelinta safiirka Maraykanka ee golahan u fadhiya iyo aamuska xulafada London ilaa Baariis ayaa muujinaya in mowqifyadu huursan yihiin. Trump waa madaxweynihii koowaad ee dunida oo inkiraad cad ugu jiida nooca dowladnimo ee Soomaaliya, una adeegsada erayo kasta oo xun, tan oo lagu daray falcelinta maalqabeennada, senatarada Maraykanka iyo qaabeeyaasha siyaasadda Maraykanka ee PAC waxay muujinayaan walaac aan yarayn, laakiin dood kale ayaa qabta in wax kasta ay isrooyi karaanna. Hal dhaawac ayaa Soomaaliya ku dhici karaa.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Si afartan qodob ay u hesho Soomaaliya.
Waxay ila diblomaasiyad sheegayaan inay isku dubaridanayso codadka 10-ka ah ee aan ahayn kuwa diidmada qayaxan leh, laakiin hal dhaawac oo aysan doodda Soomaaliya ka soo kaban karin waa haddii ay dalal badan go'aansadaan ka maqnaanshaha fadhiga iyo inaysan soo xaadirin, taasoo ka mid ah xeeladaha dalalku isticmaalaan marka ay yaalaan ajandayaal laba wajiileyn ay ka leeyihiin. Soomaaliya waxay maalmo ka hor ka dhuumatay saddex dood oo codkeedu waxgooyey. Midna waxa ay taageertay doonista Maraykanka iyo Israa'iil oo ahaa in cunaqabateyn cusub lagu soo rogo Iiraanna. Wax weyn oo ay Soomaaliya rabto. Diblomaasiyiin kala duwan oo aan la hadalnay iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaya in dowladdu cambaaraynta Israa'iil oo keliya aysan ka rabin fadhiga, ay uga muhiimsan tahay in dalalka reer galbeedka, gaar ahaana Ingiriiska iyo Maraykanku, ay si toosa safkeeda u galaan, ula qaataan doodda difaacashada madax bannaanideeda, iyadoo muhiimadda ku duugan tahay in dalal kale lagu hor istaago inay raacaan jidka Israa'iil, taasoo ka dhignaanaysa digniin cad, maadaama dhabanka Netanyahu oo dharbaaxa lagu hubsadaa ay joojin karta dalal kale. Hal cod wajahayn kara 10 cod oo kale. Codka Maraykanku waa jiheeyo weyn oo aan cidna dood ka keeni karin. Haddii uu qaatay qaraara inuu Soomaaliya dantiisa ka dhex arko oo uu Israa'iil si dadban ama si toosa jug u siiyo, waxaan shaki lahayn inay raacayaan afarta dal ee leh diidmada qayaxan. Laakiin in sidaasi wax u dhici karaan waxa kalifi kara ayay dad badan qabaan in Soomaaliya ay ka cararto oo gacmaha ka taagto ajandaha dubbaha Israa'iil keenay oo ah xulafaysiga dalalka karaanka liita. Dalal u dhig baxaya Soomaaliya. Awoodaha haysta hubka nukleerka ee fadhiga maanta la filaya inay Soomaaliya difaac u noqdaan, qaarkoodna sii sheegay waa Bakistaan iyo Shiinaha. Haddana isbahaysiga Turkiga, Sacuudiga, Qatar, Masar iyo Bakistaan waa u dagaalamayaan si loo cambaareeya Israa'iil, waana dagaal ay ku soo jireen 30kii bilood ee lasoo dhaafay oo ay taagnayd xiisadaha Gaza ilaa Tehraan. Is aragga Netanyahu iyo Trump daqiiqada halis u ah Soomaaliya. Somaliland waa u baraaro wanaagsan oo wadahadalkii dhalay aqoonsiga. Waxaa ku jirta in Netanyahu uu si cad u ballan qaaday inuu Trump u bandhigi doono doonistooda. Goosha uu ka hadal goosanayana ma sii qarin. Waa inay jiraan dad muslimiina oo u diyaarsan qayb ka noqoshada caadiyeynta xidhiidhka Israa'il, taasoo hindisaheeda uu leeyahay Trump. Ammaan jacaylka abuuridda wax cusub doonista iyo saaxiibtinimada labada nin oo laysku daray ayaa wax ka goyn karta halkanna. Ugu dambayn, Soomaaliya waxa uu yahay kulankan mid aan fiicnayn, sababtoo ah Trump aflagaadadiisa Soomaaliya looma qaadan kara nin iska hadlay. Netanyahuna kala goynta waa u bareeray, inkastoo ay jiraan galal ka waaweyn xaaladdan oo ay ka mid yihiin wejiga labaad ee weerarka Iiraan iyo xaaladda Gaza. Haddana waxaan shaki lahayn in la soo qaadi doono qadiyadda Soomaaliya, taasoo jawaab celintu ay walwal leedahay, maadaama hogaamiye Soomaaliya uusan kulanka fadhiyin.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.